Anoo salaamaya dhammaan dadka qiimaha badan ee qeybaha bulshada isugu jira ee halkan fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa Xisbiga Cadaaladda Bulshada oo runtii iyo guddoomiyaha Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo maanta soo bandhigay yacni mowduuc muhiima. Haddana waxyaalaha waayahan dambe laga hadlayaba, xisbiyadu qaarkood iyagoo keligood wax u gaara ka hadlaya waa la arkaa murashaxay wataan, laakiin mowduuc guud oo ummadoo dhan u iftiiminaya wixii ka qaldanaa, haddana afkaartii ay isku darsanayaan, aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waa wax nagu cusub. Waxaan rabaa mawduuca waqtiga kooban awgeed, xaggee loo socdaa laysma weydiiyeen. Haddii meesha loo socdo ay saxsan tahay, dariiqa aan haynaa hadduu saxsan yahay, su-aashaasi ma timaadeen. Waxaa keenay in waddadii dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsanaayeen, ay ka arki lahaayeen midnimadoodii, ay ka arki lahaayeen horumarkoodii, ay ka arki lahaayeen dalkoodiiyo la mid ah dowladaha adduunka, waddadaas inaan dariiqeedii lahayn. Markaasna waxa u habboon dadka Soomaaliyeed ee markaas nool waxay tahay inay isweydiiyaan: xaggee loo socdaa, maxaase laga qaban karaa? Oo aanan iska fiirsan korkeennii iyadoo maaragtay dalkii uu ku burburayo. Waxaa runtii aan kolay rag khubaraa oo waaweyn oo wadaniyiina oo ilaa iyo SYL iyo dalkan isagoon dowlad ahayn halgankiisii qayb ka ahaa ayaa nala jooga, laakiin annagu haddaan noolna, annagaa wax nala weydiinaya, dadka nool baa wax la weydiinaya. Waxay ila tahay oo hal tusaale aan usoo qaadan karaa: wax allaale iyo wixii dadka ka dhexeeyey, dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool wixii ka dhexeeyey waa bayla, waa dayacan yihiin. Cid u harjadaysa ama cid u doodaysana way yarta. Dadkii waxay ku soo aruureen in gobolladoodii iyo qabaa'ilkoodii meelo yaryar loo jarjaro. Xuduudaha ay ku doodayaan ma ahan xuduudihii dalka Soomaaliya uu lahaa, waa xuduudo qabiil. Calanka ay u doodayaan ma ahan calankii dadka ka dhexeeyey, waxay u doodayaan calan qabiil iyo calan goboleed. Ciidanka ay ciidan u yaqaanaan ma ahan kii qaranka iyo dalka Soomaaliya uu lahaa, waa ciidan qabiil oo dharkii loo geliyey, darajooyinna lagu taxay. Lacagta ay u yaqaanaan lacag tii maahan la wada lahaaye, waa warshado gobollada la dhigay oo xaashiyaha A4-ka soo saara. Wax allaaliyo wixii marka qarannima ka dhexaysay, xataa magacyihii u dambeeyey oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dhiman, wasiire iyo wixii oo dhan gobollada loo duwan. Waxaa naga dhiman marka oo meeshaba dhimatayba wixii qaran lahaa. Waxaan dhisnaa, waxa la dhisaayo guddoomiye Shirwac hadda uu ka hadlay, yacni maamulaa la dhisaa, laakiin annaga qaran baa naga dumay. Dowlad baa la dhisaa halkan, meelahan adduunka iyo kulliga waxay ay maalgeliyaan waxaa weeye waa dowlad sidii loo dhisi lahaa, laakiin qaran Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa layskama waraysanba. Waxa naga dumay oo nagu dhacayna qaranjab waay. Qaranka markuu astaamihii uu lahay oo dhan, wiilka Qoryooley joogo, reer Qoryooleyga ah, marka ciidamada AMISOM intay tagaan degmadiisii, wuxuu rababa ha aaminsanaadee waa Soomaaliya, marka laga qabto waxaa la yidhahdaa waa la xoreey. Xorayntii cadowga markaan ka hadlayno, cadowgeena waa wiilka yarkaayo 20 jirkaayo, 15 jirkaayo Soomaaliga ee maaragtay Al-Shabaabka iyo fikirka qaldoon wata ayaa cadow noo ah. Cadow kale ma lihin, dadka kaloo dhan walaalaheen waay. Ciidankeenii, ciidamadoo dhan magacyihii waana laga bedelay, terminologygii. Ciidamada Kenya KDF baa la yidhahdaa, ciidanka difaaca Kenya la yidhahdaa. Ciidamada Uganda UPDF baa la yidhahdaa, ciidanka difaaca shacabka Uganda la yidhahdaa. Etoobiya sidoo kale. Annaga diidi waana loo diida defense. Ciidankeenii militarigu wuxuu noqday SNA, ciidanka qaranka Soomaaliya. Difaac iyo heblaa iyo waxba meel ma jiraan. Gudaheennii baan isla soo galnay. Kulli ciidankeena waxay ka shaqaynayaan waxa weye arrimihii booliisiga. Wax xuduudda ka soo gudbay, ama bad ha ahaato Ama biri ha ahaato ama maaragtay meel kale ha ahaatee, xadgudub kastoo ku yimaada ciidankeenu kama jawaabi karaan, sababtay tahay magaca xitaa waa naloo diiday. Anugu marka waxaan leeyahay, meeshaan isku xigxiganayno Villa Soomaaliya wax yaalla ma leh, maqaayad yar waay oo Soomaaliya aan matelin, xitaa danaheedan aan looga shaqayn. Qarankii Soomaaliya ayaa burburay, waana agoon, waa rajay, wax u doodayana ma leh. Villa Soomaaliya cidda tagtaana waxay soo celinaysaa qaladaadkii qarankan ku dumay oo qabiil iyo jufaysi iyo kooxaysi wixii lagu dumay oo la rabay in laga dawoobo ayaa hadda meeshii ka socda. 69-kii lista unico waxa la yidhaahdo ayay leegadu lahayd oo odayaashii baa nala joogeen. Lista unica 2016 haddana leena. Maxaan ka faa'iidnay marka burburkii iyo wixii soo dhacay? Haddii ay noqoto maslaxadda qofka meesha jooga ama kooxda meesha joogta ama jufada meesha joogta maslaxaddeeda hadday noqoto in laga shaqeeyo, danihii qaranka o dhan waa la ilaawaya. Anugu waxaan leeyahay marka mar labaad oo SYL, mar labaad oo kacdoona, mar labaad oo dadka Soomaaliya, dadku waa fiican yihiin 90%, boqolkiiba in badan hoggaan fiican bayna rabaan, laakiin meesha waxaa mar walba u fadhiista hoggaan danihiisa gaarka qabsanayee. Mar labaad bay u baahan tahay Soomaaliya inay kacdo. Qarankii Soomaaliyana wuxuu ku dumay calanka iyo xuduudda hoosaadka guddiga xuduudaha baarlamaanku noo sameeyey. Xuduudeennii qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, xuduuddeedii ma naqaan, xuduud ma leh. Dowladihii hore way diideen in la xuduudeeyo, waa sababtay tahay dhul baa naga maqan bay ku doodayeen. Markaase hadda waxaana loo xuduudaynayaa gudaheennii baa laleeyahay, qabaa'ilka gudahooda xuduud hala dhigo, baarlamaanka noo sharciyey. Waxaan rabnaa wixii qaranku lahaa oo ummaddan ka maqnaa cid u doodaysa waa agoon, cid u doodaysana ma leh. Xisbiyada siyaasadda ayaa ugu sokeeyaan dhihi lahaa anugu cidda u doodaysa xuduudaha qabiilkana cross garayn karta, waxyaalaha yararkaay oo aan laga hadli karin iyo gabraa madaxweyne kuu diidayay iyo haddaa ka hadashay arrimaha Soomaaliya iyo waxaasoo dhan xisbiyada ayaa ka gudbi kara. Nidaamkaas xisbiyada ayaa rabnaa inuu xoogaysto. Wallaan badbaado kale aan hadda u jeedin. Barofesooradiibaa hadda ka daraaday warlordkii. Brofesor marka uu warlord ka daraado, khatar baa dalkaani ku sugan yahay. Shiikhiina markuu seef wato, asna waa kasii daran yahay. Shiikh seef wata iyo brofesor qori wata, labadaba wax baajin kara dad afkaar isugu tegoo Soomaaliyeedoo intay isku tegay, qabiil aan aqoon, koox yar aan aqoon, wax yaroo meel hoose la dhigay aan jirine, u dooda dantii qaranka Soomaaliya. Taasaa meesha ka maqan, waana mahadsantihin.